Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa madaxtooyada qaranka wuxuu casho sharaf ugu sameeyey xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland. Xubnahan oo dhowaan lagu doortay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa isugu jiray labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa casho sharaf u sameeyey xildhibaanada dhowaan la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland. 2 maalmood ka hor ayaa Muqdisho lagu doortay saddexdii xildhibaan ee u dambeysay doorashada kuraasta labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland, waxayna dhammaan xubnihii la doortay ka soo muuqdeen casho sharaf uu markaasi u sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. 11 xubnood oo golaha aqalka sare ah iyo 46 xubnood kale oo golaha shacabka ah, markii la isku darayna 57 mudane ah ayaa baarlamaanka Soomaaliya kasoo gasha gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasoo hadda dhammaantood lasoo doortay. Guddigii loo xirsaaray doorashada kuraasta labada aqal ee Somaliland ayaa aada loogu ammaanay inay doorashada deg deg usoo gebagabeeyeen ayada oo aan la gaarin wakhtigii loo asteeyey. 2 maalmood ayaa ka dhiman wakhtigii lagu heshiiyey in lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, wuxuuna ku egyahay maalinta Jimcaha ee soo socota oo ku beegan 25-ka Febraayo. Hase yeeshee waxaa jira cagajiid ay sameynayaan dowlad goboleedyada qaar iyo goobo weli shaki la gelinayo in doorasho lagu qaban karo, sida magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena, shir ballaaran oo ku saabsan arrimaha maaliyadda Soomaaliya ayaa u furmay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF, kaasoo bilowday Talaadadii aynu kasoo gudubnay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey shirkaasi, isaga oo sheegay in shirkan uu yahay mid aada u ballaaran oo socon doona ilaa 8-da bisha dambe ee Maarso. Shirkan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli saacadihii u dambeeyey ay IMF soo saartay digniin ah inay joojin doonaan lacagaha ku baxa barnaamijyada ay taageeraan ee Soomaaliya markii la gaaro bisha May ee sanadkan, haddii uu sii socdo dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Shirkan waxa uu soconayaa 22-kii bishan ee Talaadadii laga soo bilaabo ilaa 8-da bisha soo socota. Waxaad halkaasi ka garan kartaa ahmiyadda shirkan oo ka ballaaran kuwii horay u dhex mari jiray dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka, ayuu yidhi wasiir Beyle. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wejiga koowaad ee shirkan diiradda lagu saarayo wixii dhanka ah maaliyadda Soomaaliya uga qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay, iyada oo qeybaha dambe ee shirkana lagu dorosi doono kobaca maaliyadeed ee Soomaaliya ay sameyn karto sanadka soo socda. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan ay qeyb ka yihiin dhowr wasaaradood oo dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo Bangiga Adduunka, iyada oo dowrka ugu weyn ay leeyihiin wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ta. Bangiyada caalamka markii ay dalalka kala xaajoonayaan dayn cafin iyo wixii la mid ah, haddii doorasho la galo shaqada socota waa joojiyaan, laakiin annaga nagama joojin, waxa aan kabka miisaaniyadda ahayn lama jarin, mashaariicdu sidii bay u socotaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in hay-adda IMF ay kula heshiiyeen in aysan dib u dhigin imtixaanada ku saabsan shaqada socota ee deyn cafinta Soomaaliya. Sida caadiga ah waxay ahaan lahayd in IMF ay dib u dhigto howshan oo markaasi shaqadan dib loo bilaabo markii madaxweyne cusub la doorto. Waxaan ogeyn intaasi ay dib u dhac badan nagu keeni karto, marka waxaan ku qancinay in shaqadu sideeda u socoto, ayuu yidhi. Arrimaha ay kula heshiiyeen IMF waxaa ka mid ah in wixii ka dambeeya Maarso ay la shiri doonaan madaxweynaha Soomaaliya maalinka la doorto maalinta ka dambeysa, sida uu sheegay wasiir Beyle. Dhinaca kalena, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee fadhiya Villa Soomaaliya ayaa dhaawacay hanaankii awood qaybsiga dalka ee isku hayay dadka Soomaaliyeed. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waxay kuraasta golaha shacabka u xoogeen shakhsiyaad iyagu u shaqeeya, kuwaas oo aanay raalli ka ahayn beelaha leh kuraasta la boobay. Intaa badan beelaha Soomaaliyeed oo cabashadan warbaahinta la wadaagay ayaa xusay in baarlamaanka 11aad ay fadhiyaan shakhsiyaad aan iyaga matelin oo magacooda lagu siiyey kuraas, taasoo ah caqabad aada u weyn. Khubarada falanqeeya siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay sababayso dagaal sokeeye, maadaama beelaha dalka qaarkood Kuraastooda lagu fariisiyey dad aan lagala tashan, taas oo u dhiganta in aysan wax matalaada ku lahayn baarlamaanka soo socda. Farmaajo iyo ninka siyaasadda Villa Soomaaliya gacanta ku haya ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa arrintan u sameeyey si ay mar kale kursiga ugu soo laabtaan, iyada oo la ogsoon yahay gaboodfalladii ay geysteen muddadii 5ta sannadood ahayd ee xukunka haysteen. Nidaamkan oo ah mid aan sal ku lahayn hilinka dowladnimada ayaa ah hanaan kumeel gaar ah oo golayaasha dowladda matalaada ka siiya qabiilada, maadaama Soomaalidu aan weli si rasmi ah ugu heshiinin wixii dhex maray. Dhinaca kalena, kala qaybsanaan baahsan ayaa hareysay guddiyada doorashooyinka. Kala aragti duwanaantan waxaa saameyn weyn ku leh ismaandhaafyo siyaasi ah oo u dhexeeya qaar ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya ee dalka. Xafiisyada madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay jilayaasha ugu waaweyn ee hurinaya ismariwaayadan oo dilaya sumcadda guddiyada. Rooble ayaa mas-uul ka ah daadiinta nidaamka doorashooyinka dalka, balse wuxuu diidmo kala kulmayaa kooxda Farmaajo oo qorshahoodu yahay inay afduubtaan geedi socodka codayntan sida weyn u daahday. Guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal ayay labada dhinac kala adeegsanayaan. Natiijada kursiga Hoob 86 oo uu hantay Fahad Yaasiin waa kiiska ugu dambeeyay ee isku hayaan. Fahad oo ah gacanta midig ee Farmaajo waxaa kalka hore guushiisa hakiyey guddiga doorashooyinka heer federaal, hase yeeshee waxaa dib u fasaxay guddiga xalinta khilaafaadka, walow markii hore ay ka noqdeen arrintaasi. Warar madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in cadaadis uga yimid xafiiska ra-iisul wasaare Rooble awgeed ee ka dhalatay in guddiga xalinta khilaafaadku ay boggooda Facebooka ka saaraan warqadda, ayna ku tilmaamaan inay tahay waxba kama jiraan. Warbaahinta faafisa warbixinada madaxtooyada Soomaaliya ayaa warisay in madaxda golaha wadatashiga qaranka ay ku fekerayaan in hoos loo dhigo awoodaha guddiyada heer federaal loona wareejiyo kuwa maamulada. Doorashada golaha shacabka Soomaaliya ayaa haatan waxa ay maraysaa gabagabo, iyada oo kuraasta gobolada waqooyi gebi ahaanba lasoo afmeeray. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan booliiska dalka Uganda ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay qayb uga noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM una gudagalaan socdaalkooda shaqo ee halka sannadood ahi. War ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in inta ay askartaani ku guda jiraan howlgalka ay gacan ka geysan doonaan horumarinta shaqada booliiska AMISOM, sare u qaadista sharciga iyo xasilinta dalka ay colaaduhu ragaadiyeen ee Soomaaliya. Kaaliyaha kormeeraha guud ee booliiska AMISOM Daniel Okela ayaa waxa uu sheegay in askartan ay diyaar u yihiin in ay gacan ka geystaan dadaalada socda ee lagu soo celinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Uganda waa mid ka mid ah dalalka booliiska ugu deeqay howlgalka AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya, halka ay sidoo kale wadanka ku sugan yihiin ciidamo booliis oo ka kala socda wadamada Kenya, Nigeria, Sierra Leone, Ghana iyo Zambia. Inta badan waajibaadka booliiska AMISOM ayaa ah ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee dowladda, sameynta roondooyinka amni habeenkii, ilaalinta goobaha qaaska ah iyo munaasabadaha heerarka sare ee siyaasadda la xidhiira. Ciidankan cusub oo tiradoodu gaarayso 160 askari ayaa bedelaya 160 kale oo toddobaadkan sagootin loogu sameeyey magaalada Muqdisho, kadib markii ay dhammaysteen hal sano iyo 3 bilood oo ay la shaqaynayeen AMISOM. Ciidanka cusub inta aysan shaqo gelin waxa ay marka hore dhammaystiri doonaan karantiil 2 toddobaad ah oo khasab ah si waafaqsan tallaabooyinka ka hortagga caabuqa faafa ee COVID-19, kaas oo aan weli xal rasmi ah loo helin. Socdaalka booliiska AMISOM ayaa lagu macneeyey safar dalxiis oo sannad ah, maadaama 15 bilood kadib iyaga oo aan shaqo muuqato qaban, kumanaan doolarna wata, dib ugu laabanayaan dalkoodii hooyo. Shaqada ciidan waxaa la aaminsan yahay in ay qaban karaan booliiska Soomaaliya haddii la siiyo in u dhiganta mushaharka ay qaataan ajaanibta ama mid u dhow, taasoo ay horey markaasi u soo jeediyeen khubaro amni oo Soomaali ahi. AMISOM waa howlgal nabad ilaalin goboleed oo ay howlgeliso Midowga Afrika, iyada oo ogolaansho laga helay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaase xilliyo kala duwan lagu eedeeyey gaboodfallo shacab oo aan ka garow lahayn. AMISOM waxaa abuuray Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika 19-kii Janawari sanadkii 2007-dii, waxaana xilligaasi lagu bedelay howlgalkii taageerada nabadda IGAD ee Soomaaliya ee IGASOM.